Maantana inuu xoog iyo awood ii sheegtay iguma lahan, amba oo ani bistoolad laygu handado oo ciidan in xaaskiisaa loo dumiya laygu handadana meesha ma taalo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadda sidii dib gacanteeda ay ugu soo celin lahayd dhulka danta guud ee shacabku ay deganaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana isa soo taraya cabashada laga muujinaya qaabka ee dowladda guryahan ula wareegayso dadka degan halka uu ku yaala dhulkii hore ee u degneyd dowladda Talyaaniga ee Kaasa Itaaliya ayaa sheegay in dhulkan si xooga looga barakicinayo islamarkaana loo boobayo xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale dadkan sheegeen in maanta halkaasi ay kusoo weerareen ciidamada sida gaar ku tababaran ee Haramcad ee qeybta ka ah ciidamada booliska ee ka amar qaata taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah milkiilayaasha goobta la weeraray iyo shaqaalihii halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay inay waxyeelo u geysteen ciidamada sida gaar ku tababaran ee Haramcad, isla markaana la isku dayay in si qasab ah halkaasi looga saaro. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka cabashada oo la hadlay KNN.
Waxaan ahay gabadha iskale maqaayadda Geeldoox oo la yidhaahdo Xaawo Geeldoox. Waxaa ii yimid maanta ciidamo booliska ka tirsan kuwa Haramcad iyo taliyaha qaybta. Handadaaday ugu bilaabeen wax digniin oo ka imaada maxkamadda la iima keenin. Shaqaalihii waa la dilay. Aan meeshaana bistoolad laygaga dhuftay, meeshaan kaleentoo gacanta bistooladaa laygaaga dhuftay. Handadaad iyo xoogayna nugu dayeen. Kaasa Itaaliyana Talyaaniga iskale, anaka Talyaani ma hadduu u baahan yahay dhulkiisa uma diidani. Maantana inuu xoog iyo awood ii sheegtay iguma lahan, amba oo ani bistoolad laygu handado oo ciidan in xaaskiisaa loo dumiya laygu handadana meesha ma taalo. In maanta laygu handado qora caaradiis oo awood lee sheegto ma lahanin, dhul la sheegto oo xoog loo sheegto dad bini aadana oo degan awood looga qaadayna 2016-dii markaa baxda noogu dambaysa. Maanta marka lagu doortaana noogu soo xigto. Meeshaan inaan ku dhinto oo anoo meyda layga qaada maahane, anoo caafimaad qabo ma layga qaadayo.
Waxay nagu maageen oy ciidanka noogu soo direen si ulakacana noogula dilay. Waa meesha masaakiintu maal gashatay inay dhacaan, kana yeeli mayno, kana aqbali mayno. Gabar umulahaa layga dilay, gabar qalanaa layga dilay, bustooladaa lagu garaacay, anoo sokore dhiigkar qabaa lay dilay, xoolahayniyaa la xaalufiyey, badarkii ay naga daadsheen, shaqaalihey wada dileen. Waxaan ku idhaha warqad haba iraatee sharciga boonada maneshiibiyaba hala ekaateen nagama soo gaarin. Si waxaan ku idhaahdaa shaqaalahaygu waa wada guban yihiin, iyo dabkii wax laga korriday iyo wax ula lagu tuma laga wada dhigay. Adinkaana arki doontiinoo TV-gay soo istaagayaan. Nagala qabto. Waxaan codsi u diraa maxkamadda cadaalad inay noo samayso oy soo farageliso. Maqaayadayna arki maayaan, dhimashaan ka xignaa. Talyaanina haddoo yimaad diyaara ulana waa taas. Talyaaniyaa iskale xoolaha ma aqbali doono, mana ka qaadan doono. Si ula kacaa maanta loola dilay, lacagtaydina waa ka rabaa oo maaragtaa badarkii oy daadsheen oy maxaan ku yidhaha dadka islaam iyo cabada ku fureen la tegey iyo sidii oy maaragta qorabaadkiisna ugu garaaceen taliyayaashaas. Anunkoon dhib u geysan, anunkayna dacwo noola imaan, anunkayna warqad haba yaraatee noo keenin. Waxayna nagu yidhiheen waydin xidhaynaa shaatigayna aana boone ah oo warqad ka soo baxda maxkamad waxaa ka awood weyn shaatigayna. Inaad dadkaaga soo dhacdo haddii lagugu soo diray kow lagaamala waska kaa celayna adigan.
Anigoo soo ordi rabaa maraq igu soo daadiyay, marka aan ku soo orday
Alaa jug ku jirtana sheeg.
Ul wax ulba garaafa imika maraq igu daadiyay, anigoo maraq soo wada jug igu soo siiyeen.
Ciidamada oo Haramcad kushiinkeena ugu soo galeen ilaa imikii saanayna jirkeyga u dhigeen. Masaakiin oo maqaayadaas ka shaqeysan nahay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka cadaalad.
Dadka degan dhulalka danta guud ee laga saaraya ayaa sheegay in dowladda guryahaasi dana gaar ay u adeegsanayaan si xoogana uga saarayaan shacabka Soomaaliyeed. Isqaqabsiga la xiriira dhinaca dhulka ayaana isa soo tarayay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.